28-da bisha Diseembar 2019 waxaa imtixaanka fiinaalka u fadhiistay ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Imtixaankan oo ahaa midkii ugu horreeyey teeramka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika ayaa maanta u bilaabmay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee dhigta jaamacadda. Ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda ayaa isu soo diyaariyey imtixaanka, maadaama uu yahay imtixaankii ugu dambeeyey teeramkan. Sahal Cable TV oo ardayda ka wareystay dareenkooda ayay u sheegeen in ay maanta ku faraxsan yihiin in uu u bilaabmo imtixaankii ugu dambeeyey teeramkan. Sidoo kale ardayda ayaa sheegtay in ay mar kasta diyaar u yihiin imtixaanka ku salaysan duruusta ay bartaan ee ay jaamacaddu qaado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ibraahim, kana mid ah ardada wax ka barata Jaamacadda Bariga Afrika ee magaalada Boosaaso, gaar ahaan kuliyadda Engineering Telecommunication. Waxaan ka mid ahay ardada maanta diyaarka u ah inay imtixaanka ka gasho jaamacadda tan. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, anigoo matalaya ardada Jaamacadda Bariga Afrika, inuu imtixaankan uu noo noqdo kii aanu guul ka gaarno, insha Allahu tacaala. Maanta dareenkaygu aad baan u kacsanahay, diyaar baan u ahay inaan imtixaankan aan maanta aan ka gaarayo heerka laygu talagalay, insha Allah. Maanta waxaan dareemaynaa in yacni ay buuqu yaryahay, in ardaydu siday ahaan jireen aanay ahayn. Dabcan sanadkii hore oo kale ardaydu waxay dareemi jireen cabsi fara badan bay dareemi jireen, buuq badan baa jiri jiray, laakiin maanta habi alxamdulilah, aad baa shucuurta ardaydu u kacsan tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Roodo Faarax Maxamed, dhigata ardayda Jaamacadda Bariga Afrika ee ahna facultyga medical lab. Horta runtii aad baa u faraxsanahay, waana maalintii u horreysay oo exaamka aan galo, waxaana kala soo kulmay weji qurux badan. Semester 5 baa ahay.
Maadaama tahay semester 5, imtixaano badan aad soo gashay, imtixaankan hadda final examka ugu dambeeya muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Final examka waxaa moodaa in horta cadaadis badan uu ka jiro, oo sida ardaydii loo ilaalin jiray in cadaadis badan ay maaragta la saaray, oo ardayda 40 darajo maadaama lagu sixi jiray haddeerna lagu saxayo, balse waxaa moodaa in cadaadis fara badan galaaskii macalin laba macalin uu ilaalinayo.
Maxaa keenaya siyaabaha marka? Ma ardayda baa ka shaqo noqotay? Macallimiinta baa xoogaa waxay isleeyihiin waxyaalo badan baa inay gabdhuhu kusoo qaataan jeebka jira? Waxaa isleedahay cadaadiska waa keeni?
Cadaadiska waxaan isleeyahay ardaydu in lagu dhiiriyo inay si fiican yani wax usoo akhriyaan beri ka maalin tomorrow oo kale markii imtixaanka la galaya inuu ardaygu kusoo talagelin qish, maadaama maanta la kulmay laba macalin oo kaleeto inay ilaalinayso.
Jaamacadda East Africa aad dhigato waa 20 sano jirsatay, marka iyada maxaad uga hambalyeynaysaa?
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyeynayaa jaamacaddu maadaama ay 20 sano jirsatay inay hore u socoto mar walba iyo mar kastaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdilaahi Axmed Siciid, ku magac dheer Injineer Waqooyi. Waxaan dhigtaa kuliyadda computer science semester 5. Dareenkaygu runtii lama soo koobi karo. Waxaa noo bilaabmay imtixaankii semesterka. Runtii waxaan ku faraxsannahay imtixaanka sidoo noogu bilaabmay, waxaana rajaynaynaa natiijo aada u wanaagsan inaynu ka soo baxdo. Waxaan horta marka koowaad u hambalyeynayaa dhammaan ardayda Jaamacadda Bariga Africa. Waxaan sidoo kale u hambalyeynayaa wiilal iyo gabdhaba ee jaamacadda. Waxaan sidoo kale u rajeynayaa ardayda si in Ilaahay ku guuleeyo imtixaankan oo ay maanta u fadhiisteen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, imtixaanku aad buu fududaa runtii, waana maadadii noogu horeysay oo maanta noo bilowday imtixaanku.
Maadada gashay maanta hadday fududeed, maxaad maadooyin kale ka filanaysaa la geli doono?
Insha Allah waxaan ka filanayaa inay iyaguna sidoo kale noqdaan, Ilaahay noo fududeeyo.
Maanta final examinationka kuwii hore muxuu ka duwan yahay?
Kuwii hore runtii wax badan uu kaga duwan yahay because of the jawgu isku mid maaha, xilli qabooba baa lagu jira hadda.
Marka imtixaanka markaa gelayso, shuruudaha lagaga baahan yahay qolyaha maamulka kaaga baahan yahay maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah inaa ID cardka wadatid, inaa warqadda caddaynta oo hall ticketka wadatid.
Haddaa ID card ka imaado ka hor?
Haddaa ka timaad imtixaanka ma gelisid.
Oo ma imtixaanka dhan ka haraya?
Haa, imtixaanka waa ka haraysa.
Siyaabo looga gudbi karo ma jiraan, maadaama qofku waa bini aadam oo soo ilaalin karaa waxaas?
Haa, way jirtaa siyaabo loo gudbi karo haddii.
Wasaaradaha caafimaadka qolyaha ka socda weli mayna ku yimaadeen jaamacadda?
Way yimaadaan, laakiin ma badna.
Baaqa ugu diraysa iyaga waa maxay?
Wasaaradda caafimaadka.
Sax, baaqa u diraysa wasaaradda caafimaadka iyo qolyaha ku shuqul leh caafimaadka.
Qolyaha caafimaadka shuqul leh waxaan leenahay in la tayeeyo waxbarashada caafimaadka, sida health careska dadka barta oo kale, in meelaha goobaha caafimaadka ah oo lagu baaro dhakhaatiirta oo kale, health careska in la tayeeyo oo maxay tole baaristayaasha laga dhigo kuwo casriya oo ah theorygii iyo aqoontiiba kuwa koobsan oo ahayn kuwa technician ah.
Si loo helo shaybaarista wanaagsan.
Maxamed Axmed Faarax oo ah madaxa imtixaanka Jaamacadda Bariga Afrika oo ka warbixin oo u bilaabmay maantay ardayda dhigata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Bariga Afrika qaabka imtixaanka, waxa uuna sheegay in ay ku faraxsan yihiin inuu u bilaabmo imtixaankii ugu dambeeyey teeramkan 2019-2020 wejigiisa koowaad. Waxa uu sidoo kale ardayda kula dardaarmay in ay u hoggaansamaan shuruudaha imtixaanka, isagoo hambalyo iyo duco u diray ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka iyo dhammaan maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Bariga Afrika.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Axmed, kusoo dhawow Sahal Cable TV, adigoo ka warbixinaya imtixaamaadka maadaamay tahay maalintiina ku horreysay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، صلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أولا maanta oo taariikhdu tahay 28-ka bisha 12aad 2019, xafiiska imtixaanaadka Jaamacadda Bariga Africa Boosaaso waxa uu bilaabay imtixaankii semesterka sanad dugsiyeedka 2019-2020. Waa maalinkii ugu horreysay iyo fadhigii ugu horreeyey oo ardaydu ay u fadhiistaan imtixaanka. Sidaa darteed campuskan waxaa imtixaanka u fadhiisanaya inta fadhiisatay iyo kuwa galabta fadhiisan doona 2220 arday ayaa campuska imtixaanka u fadhiisanaya. 1363 arday waxay fadhiisteen gelinka hore oo isugu jira dhammaanba kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ka kooban tahay. Gelinka dambe waxaa fadhiisan doona insha Allahu tacaala 857 arday ayaa fadhiisan doona gelinka dambe, iyaguna soo xaadiri doona, oo iyaguna ka kooban kuliyadaha intooda badan. Waxaa jira kuliyado iyagu aan gelinka dambe lahayn oo gelinka hore ku kooban, laakiinse kuliyadaha intooda badan iyaguna waxa weeye waa gelinka dambe ardaydooda way soo xaadirayaan. Isugeynba sidaan hore u tilmaamay, ardayda campuskan maanta imtixaanka u fadhiisanaysaa waa 2220 arday. Fadhigii ugu horreeyey ayaa hadda la fadhiistay. Fadhiga labaadna insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa bacd alcasarka. Jawigu waa haadi weeye, waa degan yahay, walow oo maalintii koobaad uu yahay, oo maalinka koobaad iyo maalmaha ka dambeeya aysan isku mid ahayn, oo maalinta koobaad ay iska yimaadaan wax badan oo maxay hatee diyaargaroowa, hadday noqon lahayd ardayda oo goobahoodii aan haddii horay u fadhiisanin. Waa fadhigii koobaad. Mararka qaybtood inuu 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo dib u dhaco maaha wax qariiba. Marka calalcumuum waxaan joognaa fatradii koobaad ama fadhigii koobaad ee subaxda ahaa oo gabagaba ah, oo ardaydu hadda intoodii badnayd ay kasoo yaaceen fasalada kasoo yaaceen. Jawguna aad buu fiican yahay, xaaladda iyaduna waa sidaas weeye. Tirakoobta ardayduna guud ahaan waa sidaas weeye. Wabillahi tawfiiq.
Imtixaankan finaalka hadda qaadaysaan ee maanta inay bilaabmay, waxyaabuu imtixaanka hore kaga duwan yahay ma jiraan?
Imtixaanadu haddaysan markaas ahayn wax ay ku kala duwan yihiin ma jiro. Waa semester, semester, semester. Ardaygu suu semester ugu jiro waxa weeye ayuu ku dhammeeyaa jaamacadda. Marka wax gaara oo hadda uu kaga duwan yahay imtixaanadii hore ma jirto. Allahuma dee marba mar ka dambaysa imtixaanadu iyo waxa weeye xafiiska imtixaanaadku waa tadawuraya, horay buu soconayaa, waxbarashadu horay bay soconaysaa, laakiinse hadda shay laga oran karo waxaasaa gaaraho lagu soo siyaadiyey ma jiraan. Waxayaatadii caadiga ahayd oo imtixaanaad ku socon jireen. Waxay kaga duwan yihiin iskuullada caadiga. Iskuulladu markii ay ardaydu sideedaad iyo form four iyo tagaan, imtixaan centralized ay tagaan, laakiinse jaamacaduhu way ka duwan yihiin. Waa kuliyaddu hadba inta semester ay tahay, 8 semester, 10 semester, 12 semester, inta yearska ay tahay iyadoo ku xiran. Marka waa imtixaankii dabiiciga ahaa oo semesterka maxay tahay koobaad ee sanad dugsiyeedka 2019-2020.
Imtixaankan finaalka iyo kii hore ardada cadadka ama baaxadda udhexaysa ma kala badan yihiin?
Ardaydu jaamacaduhu waa dabiici weeye marka walba in mar walba in tirada ardaydu ay kor u kacdo. Taqriiban sanadkii hore oo kale 2200 oo wax dhiman baa imtixaanka gelayay.
Haddana 2400, laba kun iyo waxaan leeyahay 100 wax dhiman baa sanadkii hore gelayay. Haddana waad ujeedaa ilaa 100 kale baa horey ugu sii darsamay. Semesterka dambe waxaa laga yaabaa in maxay tahay 2400, 2500 ay ardaydu gaaraan markii la qaato teramka labaad ama semesterka labaad ardayda markii la qaato. Marka waa iska dabiici weeye inay maxay tahay marba cadadka wax ku darsamaan, waana jiraan cadad fiican baa kusoo darsamay tirakoobtii sanadkii hore ee ahayd. Maxaa yeelay in ilaa 1000 arday wax ku dhow baa campus ka qalin jabiyey, intii in ka badanna waa kusoo biireen.
Ma jiraa markuu ardaygu imtixaanku galayo ee shuruudo laga rabo inuu soo buuxiyo?
Way jiraan. Shuruudaha ardayga laga rabaa way tiro badan yihiin, ama ha noqoto shuruudaha diraasada intuu soo waday, sida attendancegii oo kale, xuduurkii inuu ardaygu 75% uu joogay kalaaskii uu joogay. Hadday noqon lahayd inuu ardaygu diyaarsado hall ticketkii imtixaanka uu ku geli lahaa ama warqaddii imtixaanaadka uu ku geli lahaa, inuu ardaygu uu wato student cardkii, kaarkii muujinaya ardaynimada oo sawirkiisu ku dheganaa oo roll numberkiisu ay ku qornaayeen oo magaciisu ku qornaa oo muujinaya ardayga kan inuu yahay ardaygii kalaaskan dhiganayay ama imtixaanakan xaqa u lahaa inuu yahay. Marka shuruuduhu way badan yihiin, laakiin shuruudaha ugu muhiimsani waxa weeye shuruudaha awalan ardayga kanu inuu koorsadii qaatay, percentagekii xiisaska laga rabay inuu soo xaadiray, in uu diyaarsaday oo qaatay hall ticketkii imtixaanka uu ku geli lahaa, inuu haysto student cardkii oo maxay ahayd waxa weeye muujinayay ardaygii xaqiiqiga ah inuu yahay. Ugu dambeynta waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba bahda Jaamacadda Bariga Africa, dhimanka iyo maamulka naga sarreeya iyo ardayda imtixaanka u fadhiisatay. Waxaan ugu hambalyaynaynaa ardayda guul wanaagsan insha Allahu tacaala haddana xafiiska imtixaanaadka. Sidoo kale waxaanu bahda tacliinta jecel usoo gudbinaynaa in ay waxa weye ka faa'iidaystaan oo uga faa'iideeyaan da'yartooda. Ugu dambeynna waxaan u mahadnaqayaa Sahal Cable, oo idin mahadnaqayaa mushaarakada nala soo samayseen, xiriirka nala soo samayseen, inaad maxay tahay aada u tixgelinaysaan tacliinta iyo waxa weeye inaad faafisaan. Waana mahadsantihiin dhammaanba bahda Sahal maxay tahay Cable. Ragga dhallinyarada ah oo hadda nala joogana si gaara baan ugu mahad celinaya. Waa mahadsantihiin.
Ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka ayaa isugu jiray dhammaan kuliyadaha ay ka kooban tahay Jaamacadda Bariga Afrika. Jaamacadda Bariga Afrika oo ah jaamacadda ugu faca weyn Puntland ayaa la asaasay sanadkii 1999-kii, waxa ayna jirtaa muddo 20 sano ah. Dhowaan ayay ahayd markii la xusay 20 iyo sanad guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay Jaamacadda Bariga Afrika. Cabdixakiin Axmed Xaaji, Sahal Cable TV, Boosaaso.